Alxamdulillah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadleh. Marka xiga, madaxweyne, waad mahadsan tahay inaad muujiso ka goonaanta jacaylka ee aad u qabta qaran wada jira oo runtii qurux ku tallaabsada, qiimaha aad u hayso shaqaalaha dowladda si guud. Shaqaalaha dowladdu, sidaad horey noo fartay aanan u ogsoonnahay, waa mishiinka dhaqaajiya horumarka oo qaran iyo ummad ay gaadho. Himilada dheer ee Somaliland higsanayso cidda ku tallaabisaay waa shaqaalaha. Muujinta iyo soo dhoweynta kaalimahan shaqa aad soo dhoweynayso ma aha un 30-kan kaalimood, waxay fariin u tahay qiimaha shaqaalaha dowladdu ku leeyahay Somaliland. Aanay shaqaale hoosaad loo aqooni, loo aqoonsanya shaqaale qiimalo qarankan meel weyn kaga jira. Saaka waxay farxad u tahay guud ahaan shaqaalaha dowladda oo dareemaya inay kaalin weyn ku leeyihiin dowladda aad hogaamiso iyo guud ahaanba qaranka. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa mas'uuliyiintii ee shaqaalaha ku soo guuleystay tartamadii aynu u qabannay oo si qalin furan oo qalbi furan oon gacan iyo garab iyo qarsoodi midna aan lahayn kusoo guuleystay. Maalintii ay guuleysteen baan u sheego, Ilaahay uun abaal u haya baan kuhi, cid kaloo abaal idiin qabatay meel waxaan idiin sheeganayno, anaa ku soo saaray, anaa ku watay, iga warhay midna male. Ee qalinkooga ciddii wax soo bartay iyo Ilaahay cidan ahayn uma mahad celinayaan, iyo siyaasadda qarankee ku hagaysa inay qalinkoogaa ku ciil baxaan. Aad baan idinku hambalyeynayaa, waa idin soo dhoweynayaa. Maanta in kulankan laydiin qabto, madaxweynihii dalka ugu sarreeyay idiin imaadaay, waxay uun sii dardar gelinaysaa inaad qaranka si daacadnimo leh oo nafhur leh oo hufnaan leh aad ugu adeegtaan. Nin walba siduu ku imaado ku shaqeeya. Waxaad ku timaadeen si qalin furan oo qalbi furan oo wanaagsan baad ku timaadeen. Abaalka keliyaad celinaysaan ha noqdo inaad qaranka si wanaagsan ugu adeegtaan, inaad ummaddiisa reer Somaliland hayinsamaan iyo qalin furan aad ugu adeegtaan, aad si fiican oo qiimalaad ugu soo dhoweysaan. Saaka annaga hay'adda shaqaalaha oo ay halkan ka marayaan mas'uuliyiintii hay'adda shaqaaluhu, hadday noqoto komishankii, hadday noqoto saraakiisha agaasima waaxidada, dhammaantay farxad bay noo tahay haybadda iyo muunaynta hay'adda shaqaaluhu ay heshay, koruqaadka iyo haybaddooda kor u kacday, waanu ku faraxsannahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa macallimiintii saacadaha dheer runtii madaxweyne hortaada. Waxaan uga mahad celinaa Professor Gahayr iyo Cabdiqani iyo Maxamed oo si nafhurnimo leh runtii oo daacadnimo leh, hufnaan leh uga soo shaqeeyey gobolka Sool. Taariikhdu hadda ma qorantee, marka dambe qorantahay taariikhda ku qori doonta insha Allahu tacaala. Waa idiin hambalyeynaya tacabka aynu soo qabannay. Waxaan iska rajaynaynaa, waxaan idin rajaynayaa nasiib wanaagsan. Nin walba wasaaraddu ku guuleystay waa in iftiinkayga laga dareemaa. Waxaynu isku ognahay wasaarad walba oo tegto waa in la dareemaa inuu dhiig cusub iyo rag cusub ay soo galeen. Waa in ammaantiin iyo wanaaggiinu wasaaradaha iyo madaxweynahaba soo gaadha. Wixii laydinku soo xushay ummadda ku celiya, si wanaagsan oo daacadnimo leh oo nadiifa ugu shaqeeya. Annagu maanta waanu faraxsannahay, waanu guulaysannahay. Qaranka Somaliland baa guulaystay, hay'adda shaqaaluhu keliya ma guulaysan. Qaran daadegsan oo maamul daadejisan oo ilaa gobolkiisii ugu fogaa imtixaamo ka dhacayaan baynu dhammaanteen wada gaadhna. Waan isku hambalyeynaynaa intii aynu ka soo guulaysanay, iyaguna way guulaysteen oo maalinta dambe guulaysan doonaan. Madaxweyne, waad mahadsantahay soo dhoweyntan iyo muuqaalkan inaad u muujiso shaqaalaha soo tartamay ee soo guulaystay, mooralkooga inaad kor u qaaddo, aad tusto shaqaaluhu inay dowladda agteeda wax weyn ka yihiin. Mas'uuliyiintii nagula shaqaysay wasaaradda madaxtooyada oo wasiirka uu hogaaminayo, siyaasaddaada fulinaya, iyo wasaaradihii nagula shaqeeyo o dhanba, anoo fursaddan ka faa'iidaysanayagana waan u mahad celinaynaa. Madaxweyne, waxaan kugu soo
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku faraxsanahay kulankan aad saaka igu timaadeen idinkoo ah guulaystayaashii imtixaankii dhowaan lagu qabtay magaalada Laascaanood. Waxaan idinka rajaynayaa inaad dalkiina si daacada iyo wadannimo leh ugu shaqayn doontaan insha Allah. Waxaan bogaadinayaa mas'uuliyiinta hay'adda shaqaalaha oo hormuud u yahay guddoomiyuhu tallaabada qiimaha leh oo u qaadeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.